Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya maraakiibta dagaalka iyo sidoo kale doonyaha dheereeya ee dowladda Masar oo xilligani la warinayo inay kusoo wajahayaan qaybo ka mid a Soomaaliya. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey Itoobiya oo walaac xoogan ka muujinaysa in ciidamada Masaarida ay soo gaaraan dalka xilli ay hanjabaado adag u jirta dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kale Golaha Midowga Afrika. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ka imaanaya xilligani Itoobiya iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada culus ay wado xilli dowladda Soomaaliya ay u jawaabtay, islamarkaana ay ku tilmaamtay damaceeda mid aan ka hirgeli jirin, mid aan ka hirgeli karin guud ahaanba Soomaaliya, islamarkaana loo baahan yahay in si adag uga fiirsato Itoobiya tallaabooyinka kala duwan ee guraacan ay qaadayso. Masar dalka waxay kusoo qulqulinaysaa qalab militari iyo sidoo kale agab dagaal, islamarkaana taasi waxay sababtay in Itoobiya ee xilligaani qalqal iyo sidoo kale cabsi xoogan wajahda. Haddaba maxay yihiin hubka ay xilligan Itoobiya walaaca ka muujinaysa ee kusoo wajahan qaybo ka mid a dalka? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo ka dhacay magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo halkaasi dagaal culus ku qaaday. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey khasaaraha iyo sidoo kale dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay iyo xogihii ugu dambeeyey halkaasi ka imaanaya. Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, waxa uu ka hadlay taageerada Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale damaca guraacan ee Itoobiya ay xilligan ay ku doonayso inay kula wareegto qaybo ka mid a badda Soomaaliya. Haddaba muxuu sheegay wasiir Jaamac? Maxay se tahay tallaabada la yaabka leh ee xilligaani oo sheegay in Itoobiya ay ku aaminayso? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey markab gubanaya ama ku gubanaya badda Cas iyo sidoo kale kooxda Xuutiyiinta Yeman oo markaana laba jibaartay weerarada gantaalada ay ku garaacayso qaybo ka mid ah maraakiibta, waa maraakiibta adeegsanaysa qaybo ka mid ah badda Cas iyo sidoo kale gacanka Cadmeed. Qodobadaasi iyo sidoo kale qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku daawan doontaa. Nagu soo bir oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka la garay, share garow, la sii wadaag asxaabtaada, aragtidana qaybta faallada noogu reeb. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo sidoo kale la socodka wararkeena. Waa hagaag. Aan ku bilaabay, dowladda Itoobiya ayaa shalay si adag uga hadasha xaaladda ammaanka ee gobolka Geeska Afrika, gaar ahaana walaaca ay sheegtay inay ka qabto xilliga kala guurka ee ciidamada Midowga Afrika ee ku meel gaarka ee Soomaaliya loo soo gaabiyo ama lasoo gaabso, waa loo soo gaabsho ATMIS, kuwaasi oo lagu bedelayo howlgal cusub oo ka bilaabanaya Soomaaliya bilowga sanadka soo socda. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa lagu sheegay inay ka walaacsan yihiin halista ka imaan karta hanaanka ay haatan wax u socdaan, taasi oo ay sheegeen inay khatar amni ku keeni karto gobolka. Itoobiya waxay si gaara uga digtay dhaqdhaqaaqa Masar ee Soomaaliya, waxaana ay sheegtay in arrintani halis ku tahay amnigeeda iyo guud ahaanba kan gobolka. Sidoo kale waxay ku hanjabtay inay qaadi doonto tallaabo kasta oo ay uga hortegayso arrintan, iyadoo ku doodaysa in Soomaaliya ay uga baxday ama uu Soomaaliya uga baxay dhiig iyo sidoo kale dhacaan ay hubayso shacabka Soomaaliyeed. Cabdiqafaar Wardheer oo ka fallooda arrimaha caalamka kuna nool gobolka Virginia ee dalka Mareykanka ayaa waxa waraysi uu siiyey laanta afka Soomaaliga ee VOA da kaga hadlay xaaladaha soo kordhay ee la xiriira arrimaha Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana uu sheegay in hajamaantan ay abuuri karto colaad hor leh, sidaasi daraaddeedna loo baahan yahay in Soomaalidu ay baraarugaan. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in Itoobiya ay isku dayeyso inay Soomaaliya kala gudubto ama ay kala ququbto iyada oo adeegsanaysa siyaasad soona mareysa dowlad goboleedyada dalka, gaar ahaana kuwa xuduudda la wadaaga sida Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed lagu dara maamulka Puntland. Waxa uu sidoo kale ka hadlay xiriirka Soomaaliya ee Masar, waxaana uu shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya heshiis la geli karto dal kasta oo Carbeed oo xulafadeeda ah, waxaana intaasi ku daray in arrintaani keenta xadgudubka Itoobiya ee heshiiska badda. Soomaaliya, Masar, Turkiga, Ciraaq iyo Carab kasta heshiis ama heshiis bay la geli kartaa, horta taasi la iskuma hayo, ayuu mar kale yidhi aqoon-yahanku. Waxaa kale uu sii raaciyay, su-aashu waxa weeye, waxaan oo dhan maxaa keenay? Soomaalidu ciidan xoog badan ma leh, marka inay xulafadeeda raadsato oo meel kasta marto waxaa keenay markii lagu xadgudba madax banaanideeda, ayuu yidhi aqoon-yahankani oo wareysi siinaya laanta afka Soomaaliga ee VOA da. Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya xilligani waxaa ka dhex taagan xiisad culus oo la xiriirta arrinta la xiriirta badda, taasi oo waayadii lasoo dhaafay ka dhex taagneyd qeybo ka mid ah ama ka dhalatay heshiiskii in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu qeybo ka mid ah badda Soomaaliya ugu saxiixay maamulka dowladda Itoobiya. Dowladda Masarna waxay salaasadii lasoo dhaafay ee Soomaaliya gaarsiisay gargaarkii militari ee ugu horreeyay in ka badan 40 sannadood oo lasoo dhaafay. Baraha bulshada iyo qaar ka mid a mareegaha warbaahinta gudaha ayaa shalay lagu baahiyay sawirada qalab militari iyo ciidamo lagu sheegay inay Masaari yihiin oo garoonka Muqdisho ka degay.
Saddex ilo wareed diblomaasiyiin iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya ka tirsan ayaa wakaalada wararka ee Reuters u sheegay in tallaabadan ay u baahan tahay inay sii ama ay u badan tahay inay sii xoojin doonto xiisada ka dhexeysa Soomaaliya iyo sidoo kale Masar ee dhinaca iyo sidoo kale Etoobiya iyadana dhinaca kale ah. Diblomaasi magaciisa qariya ayaa wakaalada wararka ee Reuters u sheegay in tallaabada Soomaaliya ay hubka ugu keen ama hubka ay ugu keentay, waa Soomaaliya ay hubka uga keensatay Masar, ay ku colaadinayso Etoobiya ay la mid tahay iyadoo dab ku cayaareysa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya sidoo kale Masar iyo afhayeen u hadlay dowladda Etoobiya ayaan si deg deg ah aan uga jawaabin codsiyo ay Reuters u gudbisa oo la xiriira inay ka hadlaan arrintaani. Masar iyo Soomaaliya ayaa sanadkani si weyn isugu soo dhowaaday kadib markii Etoobiya ay heshiis horudhaca la gashay Somaliland, kaasi oo ay uga kireysay Etoobiya dhulbadeed ama dhulxeebeedka Badda Cas oo dhirirkiisa ama ballaciisu gaarayo 20 kilomitir. Taa beddelkeedana Etoobiya aqoonsan doonto madax banaanida Somaliland, sida uu sheegay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay heshiiskaasi ku tilmaamtay mid ku xadgudbaya qarannimada Soomaaliya, waxaana ay sheegtay inay kaga hortegayso wax walba oo lagama maarmaana si ay Soomaaliya u difaacdo xilligaani madax banaanideeda iyo sidoo kale qarannimadeeda Jamhuuriyadda Soomaaliya. Geesta kale, maraakiibta dagaalka oo ka socota dowladda Turkiga ayaa kusoo wajahan biyaha Soomaaliya, tan oo qayb ka ah heshiiskii difaaca ee labada dal ay qalinka ku duugeen. Maraakiibta dagaalka ayaa biyaha Soomaaliya ka ilaalin doona cadowga kusoo xadgudbaya xeebaha, kalluumeysiga sharci darrada ah, sunta lagu soo shubay iyo wixii la midka ah. Sidoo kale Turkiga ayaa ciidamo badeed u dhisaya dowladda Soomaaliya, sida uu qabo heshiiska iskaashiga difaaca ee labada dhinac ee la xiriira badda iyo sidoo kale dhaqaalaha buluuga ah. Waxaa sidoo kale la filayaa in dhammaadka bisha Sebtembar ama bilowga Oktoobar uu Turkigu usoo diray xeebaha Soomaaliya markab kale oo shidaal baaraya oo saddex baloog oo badda dhexdeeda ah loo maleynayo in gaas iyo saliid ay dhex eegaagaan. Shaqadani ayaa waxaa loo xil saaray shirkadda dowladda Turkigu leedahay ee loo yaqaano TPIO, taasi oo qabanaysa baarista iyo sidoo kale soo saarista shidaalka Soomaaliya, iyadoo taasi muujinaysa sida Turkiga uga go-an tahay inuu Soomaaliya kaalmo waaweyn ka qaato, siiba dhinacyada dhaqaale kabista ah, dhisidda ciidanka, waa ciidan cudud xoogan leh, iyo sidoo kale abuuridda ilo dhaqaale oo cusub. Waxaa kale oo xusud mudan in Turkigu shirkada laga leeyahay haatan maamulaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo dekeda Muqdisho oo ah ilaha dhaqaalaha ugu waaweyn ee dalka, iyadoo dhanka militarigana ay dowladda Turkigu tababaro ciidamo ay tababarto ciidamo booliiska iyo sidoo kale kuwa militariga ee ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa cirka, taasi oo qeyb ay uga qaadanayaan dib u dhiska ciidanka qaranka oo lagu wado inay mas-uuliyadda amniga kala wareegaan ATMIS marka la gaaro bisha Disembar ee sanadani 2024. Dabayaaqada sanadkani ayaa lagu wadaa in lasoo saaro shidaalkii ugu horreeyay ee laga qodo gudaha Soomaaliya, kaasi oo la filayo inuu noqdo maadada ceeri waa maadada ceeriinka, kadibna loo diro tijaabo baaritaan, sida uu kala hore sheegay wasiirka batroolka iyo macdanta ee xukuumadda Soomaaliya Cabdirisaaq. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale rajeynaysa in shidaal qodista ama shidaal qodista la bilaabo horaanta sanadka soo aadan 2025-ka, sida uu sheegay wasiirka batroolka, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay tallaabooyin dhowra u qaaday in laga faa'iideysto kheyraadka shidaalka, waxayna heshiis arrinkaasi ku saabsan la gashay dowladda Turkiga, iyadoo ay taagneed xiisad ka dhexeysa labada garab ee Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo tegay xerada Generaal Gordon ee magaalada Muqdisho ayaa halkaasi tababar culus waxa ugu sii xiray ciidamo ka tirsan ama ciidamo gacanta ay ku hayso, tababarkoodana ay bixinayso dowladda Imaaraadka Carabta. Wasiirka ayaa dowladda Imaaraadka Carabta uga mahad celiyay tababarada ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale kaalmada kale ee ciidamada dowladda ay siiso. Wasiir Jaamac ayaana sheegay in dowladda Imaaraadka Carabta ay kaalin weyn ka geysatay dhismaha ciidamada Soomaaliya. Waxyaabaha uu ka imaanaya ama uu ku ammaanay Imaaraadka Carabta waxaa ka mid ah sida dowladda Soomaaliya uga gacan siiso in amniga lagu soo dabaalo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Imaaraadka ayaa Soomaaliya u tababara ciidamada xasilinta caasimadda ee loo yaqaano Biliisyo Militari iyo guutooyin kale oo ka tirsan xoogga dalka, kuwaasi oo ku maqan furimaha hore ee dagaalka kuna baacsanaya kooxda Al-Shabaab. Wasiirka ayaa sidoo kale u mahad celiyey dowladaha kale ee Soomaaliya gacanta ka siiya dhismaha ciidanka oo dalkani oo baahi weyn u qabo.
Isagoo ciidamadani cusub kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan tababarka ugana adeegaan dalkooda. Wasiirka gaashaandhigga ayaa warbixin ka siiyay dhallinyaradani halganka xureynta dalka iyo halka uu marayo, isagoo ku wargeliyey in dadka Soomaaliyeed iyo saaxiibadooda kale ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka sugayaan inay gacan ka geystaan sidii Al-Shabaab dalka looga saari lahaa. Waxa uu sidoo kale ka hadlay damaca Itoobiya ay ku doonayso badda Soomaaliya. Waxaa la socoteen in baddeenna iyo dalkeenna lasoo damaaciyey. Idinka ayuu dalkan difaac idinka sugayaa. Dadka Soomaaliya, mucaarad iyo muxaafadba, mas-uul iyo sidoo kale shacab, waxay ka sameeyeen taako ka mid a dhulkooda aan la qaadan karin, ayuu hadalkiisa kusii daray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Haddaba daawada, aragtida qaybta faalada noogu reeb, sidoo kale muuqaalka la gelay sheergaro, lasii wadaag asxaabtaada. Kusoo bir halkaa naga daawanayso. Waa ku mahadsan tahay daawashada sidoo kale la socodka wararkeena. Markasta halkan waxaan kugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyay. Ammaan Allah.